Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan awalan waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaali Maxamed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacdu, magacayga saddexan waa Maxamed Saylaan Cabdilla Wees, oo ah marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilla Wees walaalkeed. Waxaan maanta ka hadlaynaa wax kasta oo lasoo maray, dhib iyo dheefba ha noqotee, kabacdi wixii jiray. Maantay waxaan qodobada meesha kaga hadlaynaa waxaa kow ka ah marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilla Wees waxay mootan tahay oo maantay god ku jidhaa waqti 20 cisho ka badan. 20kaas cisho xukun kabacdi wax risalti ah oo dhab ah oo naloo keenay ma jidho. Intaas waxaa bulshada Soomaaliyeed ama bulshada reer Puntland, culummo iyo caamo ama waxa weye cid kasta ha noqoto, nagala danqanayeen waa kiiska loo geystay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilla Wees, oo ahayd si arxan darraa in loo dilay, in waxa weye dhib loo geystay, jirdil loo geystay. Qof waa dhintaa, wax macno lama ah, laakiin qofkan dhibta loo geystay baa wax walba ka daran. Annaga dad waa naga dhiman jireen, dad waxa weye intaa waa dhintaaniin. Intaa kadib maxkamadda darajada koowaad ee degma Gaalkacyo waxay soo saartay xukun ay ka soo saartay xukumanihii geystay falka, ayadoo weliba eedeysanihii labaadna lagu xukumay wax aan macno lahayn ama macna daraja aan ahayn, oo aan macaa lagu xukumin waxa weye tuugga maanta lagu xukumin, oo ahaa ninkii dhammaa oo mas-uulka ahaa oo gabadha awowgeed ahaa baa waxaa lagu xukumay yara. Maadaama ay saas dhacday oo waxa weye maxkamaddii kiiskaas ay naga gashay oo bulshado dhan weliba ka gashay, annaga gooni aysan nooga gelin, xukumanihii dilka geystay maanta iyo waxa weeye xukunkiisi markii la riday, iyadoo racfaan la qaadan, cidna wax dhibaato qaadan, baa waxa weye kiiskii weli lasoo gabagabayn laya. Waxaan codsanaynaa oo dowladda Puntland, madaxweynaha, dhammaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta in kiiskaas sida u dhaqsiyaha badan naloogu soo fududeeyo, naloogu soo gabagabeeyo, waqti iyo waxa weye saacado iyo waa nalooga dhumin oo aan dabameermeer aysan dhicin. Waxa weeye Gaalkacyo maanta waa la wada degan yahay, waa la wada joogaa. Dhib ma rabno, fidno ma rabno, wax kale annagu ma rabno. Annagu runta markaa ka hadalno, cidna waxa weye qabeen kama nihin, cidna qabeen nooma ahan. Waxa weye mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo oo nagu meermeerinaya kiiskaas, waxaan u baahannahay si cad ina nooga soo waxa weeye kiiska noogu soo fudayn. Haddaysan noogu soo fudayn, wixii meesha ka dhaca annagu mas-uul kama nihin. Hadalka dadka biniadamka inuu cadiyaa la rabaa. Wixii meesha ka dhaca annagu mas-uul kama nihin. Annagu laalaab ma geli karno, miririg ma geli karno, orod ma geli karno. Wixii meesha ka dhaca ayaga ka mas-uula. Baaq waxaan u dirinaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, waxaan ku leenahay kiiskaas waxaan u baahannahay sida u dhaqsiyaa badan in waxa weyne loogu soo fududeeyo oo gacanku dhiiglihii aan waxa weye qisaasta dalbanay si degdegsiyale naloogu waxa weeye gacanteeda naloogu soo geliyo. Intaasaanu codsanaynaa.